Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kusoo dhawow janalkayga ayaan goob doon. Waa mar kale isku soo noqod wanaagsan iyo muuqaal kale cusub. Fadlan haddaa igu cusubtaa walaal, subscribe ii saar, kamid noqo asxaabtayda. Haddaa hore iila joogtana muuqaalkan like ii saar. Waana mahadsantihiin dhammaan walaalaha ku xiran janalkayga meel walbo aad joogtiin. Waxaan Ilaahay idinkaga rajaynayaa nabad iyo caafimaad inaad ku noolaataan. Asxaabta cusub ee kusoo biirta janalkaygana waxaan leeyahay gacmo furan kusoo dhawaada. Janalku waa janalkiina. Waa mar kale iyo muuqaal kale cusub iyo qisadii Fariixa oo noo maraysay qeybteedii labaad. Haddii codkayga maanta aa xoogaa ka aragtiin inuu asaga dhan xirxiran yahay oo aad dee sidii loogu talagalay u arki weysiin, waa iska samboorsanahay, saas u fahma inshaa Allah. Muuqaalkana waxa waaye si degdega idinkugu duubayaa oo waxaa isridaya nafis geliyo, bal ha ka maqnaani adigoo samboorsan isaga duub, maadaama qiso qeybtii labaad maraysay ay socoto. Qisadaana markaa soo gabagabeeyo inshaa Allah. Qisadii Maama Xaliimo aa soo codsateen ayaa soo gudbi doona hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Hayaheenayaa waa kuu jeedaa, muuqaalka like saar, meeshana ha iisoo indho weynaanine, faraha ka shaqaysiiyo dhagaha ka bixi. Qisadii Fariixa qeybteedii koowaad waxay noogu soo gabagabaysmatay markii wiilkii ay jecleed oo xiriirka ay lahaayeen oo asaguna jeclaa ee dee mar walba ay casuumi jirtay oo islaantii habaryarteed aheedee Yurub joogto ilmaha u dhiibatay ay ogaatay, dee wax Soomaaliyan war u nahee wax wax sheega lama waayee, in gabadhan wiilkan ayba quudiso oo dee 24-ka saac ee leeda, Allah, subaxii markaa aadaysid iskuulka inaa iga baahatid ma ahee, doolshahan inta doolsho u suubiso hore usii qaado. Jacayl heer gaari waayaa. Habeenkiina markuu u imaado casho yaroo idab daran oo kaala arag ah ay ku casuumayso. Hadda qof wax sheega lama waayee, dhagax waxaa la yiri meel dhow dhawaqna meel dheere. Warkii malaha waa la isgaargaarsiiyey, asagoo lugo leh oo habaryartii Yurub jirtay u tagay. Ay habaryar ileen waxayba dalbatay wiil walaalkeed ah oo awoowaha gurigiisa lagu nool yahay oo ilmaheeda guriga ay ku nool yihiin leh. Ay tiri, aboowe macaane, dee nin raga adigaa ahe, gabadhii walaasheen ay dhashay ninka ay shukaansato gabaruna dee nin way shukaansan jirta, ayada ugumana horeyso ugumana dambeysee, laakiin qeybta quudinta ama cunto siiyow ay jeceelkii iyo xiriirkii ku dartee, war lacagta malaha aan soo dirsado oo ilmahayga in la ii siiya aa usoo dirsado, malaha nin 20 jir ah aaba lagu quudiyaaye, orod bal sheekada soo ogowo ka wardoon. Okayuu yiri wiilkii. Habeen habeenada ka mid ah kiiyoo inta la casuumay cunno kaala araga loo sameeyey, soo abtigii ma imaa karo. Ay gabar ilaan gabadha guriga ka shaqaysa waayadii dhahde, naa haddii uu qof imaado iisoo baaq oo i ogeysii, laakiin dee adigoo fashilmi rabo ama maalin ay qoran tahay inaa fashilmati cidna ma celi kartee. Wiilkiisuu usii socday, aabihiis markuu maroose salaamay, waa isagii gurigaanba dalaq yiri, waa isagiiba ku dul tegay qolkii fadhiga. Haddii uu galay, ilmihii kalena ay hurhurdaan, gabadha shaqaalada qolkeeda iska gashay, guriga dhan jawi muud ah oo deganaan ah oo xasilooniya uu isaga jiro, ilaan aa wiil aawa meeshaan kuugu jiraba. Wiilkii qolkii markuu saas u galay, ha arko meeshaanoo cunno baraxan tahay, jawi kale lagu jiro, jacayl dhiidhiina ka socdo, laakiinse si akhlaaq ah loo fadhiyo, xoogaa la kala dheeryaho, wiilkii cunteynay ayadan aysan la cunteyneyn. Wiilkii soo istaaguu dhahnayaa Fariixo way soo istaagtay. Maxaa waaye ninkan iyo cuntadan hortaalo? Markaasay gashay, wiilka wiilaa casuumay, waa wiilka wiilaa aqaana, waa jikado inta galay oo bahasha sambuuska lagu fidiyo soo qaatay, uu yiri, labo aday kuu door leedahay inaa maanta dhiiggiisa meeshaan inta ku qubmo a isagoo baralaata ama isagoo meed ah meeshaan uu ka baxo, haddii kale in isagoo caafimaad qabo uu one second guriga iiga baxo. Wiilkiina markaasaaba cuntadii loo dhigay. Gabadhii waxay isku dayday inay abtigee tuugtuugto, dee qof dhalinyaraa waayo, waxay istiri wax waa ka dhaadhici kartaaye, laakiinse ileen.
Nin maba laga soo agmaraba. Naa meeshii dood jikadii intay ku jireenay doodeen: "Abtiyow, hay ceebeynin. Abtiyow, anigaa fasaxaayo. Abtiyow, caawa ma ahee, cawo kale maba dhacayso. Abtiyow, waa ku baryaayaa. Qof cunto u fadhiyo ii imaada oo marti ii ah ma dhihi kara soo istaag. Habeen dambe inuusan imaanin aabballan kuu qaadaa. Abtiyow, meesha ha igu ceebeyn." Way calaacashe. Warka dhan iyo calaacalka dhan iska soo koobaa la dhahaa baay. Ee ninka ma bixisay mise anigaa xooggayga iyo awooddayda ku bixinayo? Haddii maanta aan dilana, cid ii qabsanayso oo Ilaahay u abuurtay ma jirto. Ee ma bixisa mise anaa bixinayo? Gabadhii ayadoo isku yaxyaxsan ee qolkii gasho, wiilkii oo malaha cuntadii dhex u marayso ee waxay maagta soo bixi. Haddana waxay istiri, waxaa laga yaabaa inuu xishoodo abtigaa, uusan guriga idinka soo dabageline, bal u kaadi, wiilka ha bixinine. Bartay la fadhisayoo inay u sheesheekaysay isku daydayo, inay warkii dhan hoosaa oo loo hadlayo loo nuxnuxlahaa. Jikada iyo qolkuna way kala dheeryihiin. Inay wax kala qarisay isku dayday oo ay istiraahdo, dee banaanka suu u jooga saa ama iska bixi doone, iska qanci doone, wiilka cuntada ha dhamaystee, ha la hadlin. Wiilkii marka suu u sugaayo oo isku lahaa waxyar kadib ay soo bixi doonaan, daqiiqado kadib ay soo bixi doonaan, wax soo socdaba ma leh. Baashii buddaaheed uu haystay oo inta qolkii la galay wuxuu yidhi: "Yarka, soo istaag, iga soo bax. Haddii aa rabtid adigoo caafimaad qabtid inaad gurigan ka baxdid, soo bax." Ayadiyaa soo istaagta Fariixee, abtigiya maagta ku haada budda ka qaad. Wiilkii dharkiyaa inta ku yaraada uu gashnaa xishoo dartiis waagii ku bariyey, uu anfariiray, uu indhihii taagay, uu yiri: "Okay, waa kaa baxaa." Waa soo xaluushi asagiyoo yaaban oo isla ninkan intuu ka yimid muxuuse kugu maagan yahay? Dee gurigan xaqu u leeyahy inuu kaa bursadee, walaalow iska bax. Uu baxay. Ayadii wiilkii ku xanaaqday: "Abti, waayo ceebaysay, sharaftaydaa meel uga dhacday. Abti, maada nasab ahee, maxaa sidaan iigu galee? Aniga waa bixinaasoo kuma dhihin abtiyoo cuntada inuu dhamaysto. Cunto beele balaayo ku cuntaysiide. Naa cuntada aa siinaysaba waa cuntadii walaasheeye. Ilmaha saqiirada cuntadooda inaa nin ku korisid mar horaa lagu maqla, sheekadaadana mar horeyna soo gaartay. Ee saanba dhaqankaaga hadduu yahay, gurigii aad ka dhalatay ee hooyada iyo aabbaha aa laguu celinaa. Gabadhan oo guriga shaqaalaha ka ah aa ilmaha ku filan, aabbahayna koruu ku ogaanaa, annagana waa u dhownaa, koraa ku ogaanaynaa. Dee saas u ogsoonow, qabarkaana sida ugu dhaqsiyaha badan aan islaantii walaashay ahayd ee ilmaha kuu dhiibatay aan gaarsiinaa. Waagaa igu bariyey," tiri Fariixo. Asagina waxaan ku iriyay tiri, "Gaarsii ma ahee, cawadaba warkayuu kugu baryin." Waa isku xanaaqnayay tiri. Wiilkiina markaas waxaa isku dayay tiri, markuu sii baxay, dee waa nin caraysanoo gurigii laga bursadee, inaa ka daba ordoo raaligeliyo. "May, may, may, waa issoo wacaynaa abaay, iska joog," uu idhahay tiri. Waana xanaaq. Dee nin gurigii bud looga baxsaday oo baashii sambuuska lagu fidaaya la yiri, ama tanaan kugu jajabaa, kugu shiidaa, ama albaabka iiga bax. Hadda xanaaq maa u dhiman, waa uu baxay. Ay Fariixo 2 beri oo isku xigta telefoon lagama qaban. Hee aboo, cuntada haddii lagaa bursaday maxaa u qaban weyse telefoon? Waa uu xanaaqay. Markuu xanaaqay waxay tiri, maalin saddexaad aan wac is iriyay tiri, telefoonkiiba markay dad kale iga qabtaan ma joogo, marna wuu dhacaa. Anigii waa cusubaa ii baryay tiri. War maxaa qaldan? Sidee wax u jiraan? War maanigaa dembiga leh? Ileenba wuxuu u fahmayba shirqool loo maleegay oo waaba qabar moogban inaan yani wax ogeyn, Ilaahay ma cadaabo. Waa maalinuu isoo wacay tiri asagii le. Markuu isoo wacay waa isnabdaysanay. "Maxaa kugu dhacay hee, 3 beriba telefoon igama aadan qabanaynin?" Markaasuu ugu yiri, "Su-aalaa ku weydiinaa ee sida xaqiiqada ah iiga jawaab." Haya, welcome, iweydiiye. "Shirqoolkaas maadigaa iigu talagashay? Maxayse ahayd sababta guriga budda la iiga soo baxshay? Ani guriga xoog maan ku galay? Adaa isoo dhaweyday, waa iigu talagashay miyaa? Waa i bahdilaysa miyaa?" Idhegeysaan eriyay tiri, "Isqabooji aboowe, aniga sharaf iyo cise aan kuu haayo aan guriga kuugu soo dhaweeyo oo casho sharaf kuugu suubiyo, Xumaan iyo xaqdi iyo cuqdad aan kuu qaboona dhex taalana ma aysan ahayn. Haddaadba ii garata inaa ani ka dambeeyey, macsalaama, maantana ha isugu keen dambayso. Bartiyaa waxay tiri telefoonkii rabku siiye, wou soo wactamaay tiri, maba ka qabto. Anigii meeshaana waxaa iiga qooshanay tiri xaajo kale. Habaryartii waxaa la gaarsiiyey sheekadaydii iyo in ninkii fadhi lagu helay oo gurigii laga buriyey, oo dee waxaa la dhahay waa inay sida ugu dhaqsiyaha badan guriga hooyadeed iyo aabaheed ay aadaa. Gurigan aniga marka waxay tiri nimcaan ku qabay, waa guri kareen haddaa u baahdo, baati nuucaa raba haddaa u baahdo, kabaha nuucaa raba haddaa u baahdo, habaryartu ay igu dhaqaalaynaysay, lacagta anay igu soo dhacaysay, boqortooyo aanba gurigan ka ahaayay tiri, oo waxba isukay dul saarnaa. Maxaa bal aqli xumadayda ninkan guriga ii soo geliyey, waa cusubaa igu bariyey. Waxaan isku dayay habaryartii in aan raaligeliyayo. Markaasaan isku dayay inaan tuugo, habaryaree mar dambe u noqomaa, habaryar reer magaal iska dhig, ma nin la shukaansadaa ceeba? Naayaa, nin la shukaansada ceeb maaha, laakiin ninka inaa aniga dhaqaalaha aan kuu soo diro aa ku quudisid mar horuu isoo gaalay. Ugu dambeynna, raali noqdo codkaa i xirane, ugu dambeynna waa adigiiba dee fadhi ka fadhi lagugu imaada adigoo adduunyo u kalaankalayoo baaste iyo adduunyo isukaa dul saarantaa, inaad doolsho iyo adduunyo u suubisidna waa la ii sheegay. Ileen awoowahan xaaskiisa uu qabo oo ilmo yar markaas u dhashay ileen waxay saaxiib la noqotayay tiri gabadhi noo shaqaynaysa. Markay saaxiib la noqotayay tiri waxaa dhacdayay tiri in aan gabadhii aqiiran ogaaday inay ayada ika shiftay. Isku dayay inaan gabadhii buriyo si arrimahayga dambe iyo wixii aan qaldaaya iyo wixii aan saxayaba aana loo ogaanin. Habaryartiina iska tuugtuuga. Ugu dambeyntii habaryar ee iga ogolaatay, ay tiri mar dambe haddii aad nin gurigaas keentid ama cunto sii ama ha siinayaa weelag, ilmo yaraa ii joogo, nin ajnabi inuu soo gala ma rabo, walaalay ha iga keenin, gabadhaydii ataa waa ku jeclahay, waa kuu aaminsanahay, ilmaha inaa ii haysid waa rabaa, laakiin nin gurigaas ha iga soo gelin. Okay, gabadhi shaqaalahan lugta lugta u saaray tiri, ninkiiba afaariis waa ka baxay tiri, telefoonka hadduu soo waco maba ka qabtay tiri, anoo isukay kibrinaa miyahay tiri, anigooba nimcadaa iga dhex bixin raba. Gabadhii shaqaalada aa ogaaday tiri lugta lugta markaa u saaray inay ayadu war kasta uu gurigaa ka jiro ay faqdo. Maalinaa marka waxaa dhacday anigoo guriga ka maqan waxaa dhacday tiri keligeed guriga joogto, aan xilli adigu qaanfuur ah oo aan yacni aysan ifilanayn inaa guriga imaanayo aan guriga imaaday tiri, albaabkiioo xiran aa imaaday tiri. Guriga marka wuxuu leeyahay tiri meel wareegsan oo silig iyo wax ku wareegsan oo daaqada guriga aad ka garaaci kartid. Daaqada guriga garaaca maagee tiyoo taleefon ku daldalmeeda yee la sheekaysanee, waxay la sheekaysanee islaantii awoowe uu qabay, aasay wax walba u daldale. Markaan warkii dhooxay tiri oo dhegta marka meel la koray leedahay oo caadi warka uga maqli kartid ka dhooxay tiri, aan gurigii daaqadii u garaac, albaabka iga furay tiri, albaabka iga furta ku haaday ceejin nabsiiye, maxaa afaaraya ku geliye dheh, ha calaacasho ha cabaado, waa aan ku burinaa ha aan dhaho. Waa la iga soo horjeestay tiri. Islaantii waxaa imaatay intay u dacwootay oo carartay oo u tagtay islaantii awow uu qabay, habeenna ma buri kartid, maalina ma buri kartid, abtigaa ii imaado, haddaaba gabadhan burinaysid guriga adigaaba ka fudud. Habaryaraa loo sheegay. Habaryar waxaa la dhahay gabadha guriga ka shaqayso, ilmaha way u roon tahay, alaseeyay u kacdaa, waxbarashadooda iyo cuntadooda markay u diyaarisay u dirtaa, ha iska burinin naagtan, ayadaa fidnada wado, ayadaa sirteeda gabadhan inay ka shifto kasoo horjeedo, ee gabadhan yaa la burinin, haddii wax la burinaayana tanaa fudud. Anigii aa kabta kabta la ii saaray tir, cagta aa cagta la ii saaray. Anigiina waxaan isku dayay anoo guriga ka bixin inaa ayadii shaqaaladii nabadgeliyo, gurigeeda dhinac u joogto. Shaqaaladii sankay ka hadasha sanka, ani ayadii fooda isdarnay. Ugu dambeyntii anigii aa gurigii la iga buriyey, wiilkiyaa kuu soo hara. Marka nimcadii iyo adduunkii waa aan ka dhex baxay, gurigii hooyada iyo aabahay oo dee quuto daruuriga haddaa heshid aa nasiib aheyd, ayba nasiib aheyd aa u wareegsaday. Wiilkiyaa kuu soo haray. Wiilkii wuu soo raadiyey akhiiran, si kasto markaa taleefon uga qaban waaye.
Wuxuu iisoo diray gabadhii asalba ka dambeysay inaa ani asagu isbarano. Gabadhiyaa ii imaata, "Fariixoo, hebel wuu harsan waaye, wuu hoyan waaye." Sheekadii oo dhanaa uga dhaca. Naa hebel waa bilaa damiir, waa mid axmaqa, waa ninka isaga dartiis ee waxaasoo dhibaataa iigu dhacday, gurigii la iga soo buriye. Naa habeenna ma rabo, maalinna ma rabee, hore ii dhaafo. Anigoo wax walba la garwaaqsanaayo, duruufta iyo xaaladaha uu ku jiro anigu aan garabka u ridanayo, oo abaalkayga wuxuu ka dhigay inuu dhaho waa ishirqooshay, shirqoolaa ii maleegtay, waa iigu talagashay inaa oo maxaa la dhahaa gurigaas la igu yacni la igu shirqoolo, bud la iisoo qaato. Abaayo, haddiiba aan ahay naag waxaas ay ka suurtoobaan, ciisaa buduun miisaa buduun, aniga iyo ninkaas isma soo galno, aniga iyo ninkaas ismaba soo galno. Markaa iri oo gabadhii tuugtuugtay oo si kasta isugu dayday, oo asagii maalinkii dambe wuxuu yiri, "Fariixa, gurigaaga ku ballami, anigaa u imaanayo, bartaas anigaa ku gaadayo." Okay, meeshaan ileen waxay tiri calafaa ka socdo, anna ma ogi. Gabadhiyaa waxay tiri, "Fariixooy, abaayo, inaa ii imaatidaan rabaa maalinka jimcaha, martiqaad yaraan leeyahay, sidee u aragtaa? Yaa la martiqaadooya, aniga iyo asaga?" Ani ma ogiyay tiri. Maalinkii jimcada markii la gaaray aan gurigii dhankuu iga xigay jabii u dhahay tiri. Gabaraan waxaan ka tabalsaday tiri, markaan dee xaaladdu waa iska duruufaysan tahoo wax walboo la heli jirta ma jirtay, gabar deriskaan kabo iyo xijaab iyo wax inta ka tabalsaday aan gurigii aaday tiri. Gurigii markaa aaday ee gabadhii waxay tiri, "Fariixoy, soo dhawow." Asagiyaa horta soo galay tiri. Markuu soo galay ayada iisha sheekaysa, iisha sheekaysa, indhaha waxaa isugu qaboweysan boorka, waa raali noqda. Ayadiyaa asagiyaa soo galay tiri. Markaa ayada iisha sheekaysay ee tiri, "Abaayo, qalad ha iga fahmin, inta waxaa kuu keenay maslaxo inaan labadiina idin dhex dhigo, hebelaa ii kaabalami yiri. Marka abaayo macaantooy, aniga igu xushmee, waa ku baryaayaa, wuu kula hadlayaa, wixii khilaafa idin dhex maray maanta inaa kiishiisiinaa rabaa, sidee u aragtaa?" Gabadhii haddayba igu tiri, "Anaa gurigay ku jirtaa, anigu xushmee baayo, meel dheeruu kaaga yimid, qofaan ku rabin hadduu yahay, ani waxaasoo dumara ma iga codsadeen, ninkaygu ii soo maray, baayo waa ku baryaayaaye iska cafi." Hayaa eriyay tiri. Anigoo waxay tiri ciil cunaha ila go'san yahay oo asaga dartiisna gurigaasaa uga soo baxay aan la ii keenay tiri. Meeshiyaa lagu qadqadeeyey. Markaasuu idhahay, "Isaamax, qaladaan kaa galay, hadda kadib ma u noqonaayi, waa ku baryaayaa, dee nin qaldamaa ahay, waa ku aaminsanahay, laakiinse su'aal ahaan lay kuu weydiiyey." Waxaan ku iriyay tiri, qof ayba ka suurtowdo inay ku shirqoosho, hadda inaa kusoo noqotid maxaa ku falee, maxay kuu soo kordhinee oo kuu siyaadinee? Markaasuu idhaah, waxay dhacay waa ay dhaceen, dee maxay u dhaceenna lama dhaho, ee Fariixo, waxaa kaa codsanaa inaa cafisid. Halkiyaa wiilkii isku cafinay tiri, xiriirkii aa halkii nooga bilowday. Ilaa waxay tiri bini aadanku ama raggu iska celin unbayba leeyihiinba. Wiilkan waxay tiri maalinkaas wixii ka dambeeyey edab iyo akhlaaq uu igula dhaqmaaya tiri. Xiriirkeeniyaa sidii kusii socday ilaa ugu dambeyntiina wiilkan wuxuu helay tiri shaqo aan sidaas u badnayn. Wuxuu yidhi, "Haye, inaan soo gabagabayno oo aan guur galnaa rabaa." Okay aan iriyay tiri. Sidiiyaa wiilkii waxay tiri ehelkiisii igu soo dooneen. Isaga marka waxaa fangareynayo oo jiifka iyo fadhiga iyo arooska iyo wax walba ka bixinaya adeeradiis. Hooyadiisa waa qof quuto duruuriga aanan ka badnayn. Waxaana laygu dhahay, waxaa lagu dejinayaa guriga aniga aan deganahay ayaa laba qol lagaaga banaynaa. Guri marka ay ayagu lahayn oo wiilka ay iska leeyihiin abtiyaaladiis oo qurbahaas isaga maqan aa lagu dejinaa. Okay aa erya tiri. Guriga ay degan yihiin marka ayagu milka uma leh. Gurigiyaana la soo dejiyey. Aroos iska macquul ah oo sidaas aana usii buurnayn, laakiin un yacni aanan qiimo darnayn, aan waawna ahayn aana loo dhigay. Ani waa isaga qanacsanaa, dee qof hanti lama guursadee, qofaa la guursadaa. Weligaa iyo Allahaana iimaan daro lama noqdo oo qofka dhaqaalo iyo dano iyo laguma raaco, shaqsiyan aa lagu raacaa. Wiilkii gurigii aan ku wada aqalgalnay, alxamdulilaah. Asagii wuxuu bilaabay shaqo yar oo iska biririf ah. Halkaana marka waxaa iiga bilaabatay tiri mashaqo. Ciddii gabdhaha guriga joogo oo asaga la dhashay Inaa isfahmi weynaa bilaabatay, anigiyoo ugu sabraayo wiilkii xaalada duruufo, anigiyoo ugu sabraayo inuu ciddiisii i dhex keenay, anigiyoo shaqadii dee naag ma noqoto martiye shaqadii dhinaceygii ka qabanayo. Waxaa bilaabatay in anigii mararka qaar gabdhihii igu dhaga hadlaan, anigoo isdhahaya sida gabar la dhalay oo kale gurigan ka noqon. Markii aan buuqooda iyo qayladooda iyo dhaga hadalkooda aan u maara waayena, guriga hooyaday u cararaa, waa kusoo nafisaa. Dabeecad marka waxaan lahaa oo ilaa iyo haddana aan leeyahay, ninkayga iyo ciddiisa waa aan kala qari jiray. Wax kasta ay igu suubiyaan iyo si kasta ay ii xumeeyaan, habeenkii markuu iisoo hoyado, gelina jaamacadu iska dhiganayo, qof dadaal badan uu ahaa, gelina wuu shaqaysanaye. Ma aanan ahayn naagta tiraahdo hebelow intaa maqneeday ciddaada taariikhdan ii dhigeen iyo intaa maqneedaasaan la ii galay, naagta tiraahdo maba ihiba. Gabdhahan marka isma fahano, waa gabdho haddaa maanta dhan waxay rabaan iyo qaabkay wax u rabaan aa u suubisid, Ilaahay unbaa qanci kare, aanan la qanci karin. Hal gabarayoo marka islaanta hooyadiis ay habar u taha guriga joogto, waa gabar aada u dayibad ah, waa gabar 24-ka saac yacni isku dayda inay iga xiijido oo xumaan kastoo ka imaahayda iyadoo dhabarka u ridato. Asxaabaana ayadaasaa iskala sheekaystaa. Markaan buuqooda iyo qayladooda u maara waayana, waxaan tagaayay dhahda guriga hooyaday, waa isaga soo nafisaa. Ninkaygana waxaa isdhaha qof marna soo shaqaynayay, marna wax soo baranayay, markuu guriga imaado buuq ha ku furine, walaalay iska sab, adduunyadu saan ma ahaa doontee, iska dulqaado. Iska dulqaadkiiya waxaan kusoo gaarayay tiri sanad iyo bar iyo xoogaa malaha, adigu 2 sano inay ku dhawaato. Awal intaa wax dhigta iyo meeshaa ma nadiifin iyo aaba la isku qabsa jiree, waxaa ii bilaabatayee tiri inaa magaceygii magaca ahayn la iigu waco. Ma dhasho waaye, wiilkeena intaasuu qabaa, ilaa ay hadda waxba umaysan dhalin, madaxa iyo majahay ka degtay, wax uu yacni ay ku aqrisa ma naqaano. Gabdha asxaabay soo raacayaan, gabadhan gabadhii sanad hebel lasoo guursado maho, anoo maqlaaya tiri cid wejigale maahan, gabadhii sanad hebel lasoo guursado maahano. Markaase waxay leeyihiin tiri haa, sanad hebelaa lasoo guursada, ilaa iyo haddana dhicis xataa nooma aysan dhalin. Maalinkay saas ugu dheheen tiri, ilaa qofku nuqda dacfiga meeshuu ka dareemaya haddii laga taabto waa sida boog yacni nabar kaa damqanayoo kale ayadoo lagaa juqjuqeeyey. Markaasaa waxaa dhacday tiri sodohdayna waa ay maqantaa, gabadhahana waa mid naftaas ii keentay oo laf dhuun gashay igu noqotay ay tiri. Qaarna ayagoo la qabay mararka qaar imaadaan, laakiin kuwaas saas iskuma sii daaqilanoo badanaa gurigoodayba ku dhaqan yihiinoo mararka qaaray imaadaanoo, laakiin dhinacooday ayaguna maxay ku akhrisay, muxuu ku haystaa, ilmo uma aysan dhalin, muxuu goonihii kusoo raacdaas, shuxshuxda dhinacooday ka wataan. Maalinkaana waxaa is iriyay tiri gabdho ayagoo iskuul ay isla dhiganayeen soo raaceen oo la leeyahay dhicisna ma dhalin, aan ag marayay tiri. Midaa markaas waxay tiri gabdhihii dumaashiyaashay ka mid aheyd waxay sameydayay tiri inay dhega hadalkii sii badido oo ay tiraahdo acuudu billaah, akiid walaalkay haddii uu hanti helo yaah midaan maba noo sii joogi doontee, mid ka kheyr badan uu noo guursa doonaa, annaga ilmo aa eedo u nahay inaan aragnaa rabnaa, naagaa ilmo dhalayno ma rabo. Inta ku soo jeestay waxaa eriya tiri kusoo celi warkaa dhahda. Markaase waxay igu tiriyay tiri waa maqashay waxaan dhahay inaa kugu soo celiyo wax qiimaa male, karliyaan wataye inta ku haatiyayay tiri aan eriyay tiri hoo bariiska. Ilaa waxay tiri dheriga karkarka waxaa ka keela kuleelkee saan u sabraayay wax aan laga sheekey karin, dhagahadal, aflagaado, yesmo ay igu wadeenay tiri. Maalinkaasa aleeley dhiig isgeliyay tiri waa laba gabdhood iyo gabdhay asxaab yihiin. Fariixo maalinkaas ma lagu goobo doonaayo, ma jugtaa laga tumi doonaa? Ninkeeduna markaasuu albaabka kasoo geli doonaaye, sheekadu maxay isku bedeli doontaa? La soco qaybta saddexaad.